Bismillaahi raxmaani raxiim. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Kusoo dhawaada channelkeena Farxiya Kushiin. Asxaabta qaaliga, mar kale iyo muuqaal cusub. Maanta waxaan inoo wadaa qadadii faamilka, malaay ama kalluun dhammaystiran sida ugu macaana u samaysan kartid, bariis isku dheelitiran aan inaba caadi ahayn, maasha Allah tabaarakallah. Ugu dambeyntii qadadeena saan ayay kusoo baxday. Soo dhawaada, daawasho wanaagsan. Waxaan rajaynayaa inaad ka heli doontaan insha Allah. Muuqaalka hadduu idin soo gaaro, like-ta u badiya, hal qof hal group, intaad awoodaana u share gareeya insha Allah. Marka hore waxaa soo qaatay malaaygii. Malaayga sida ugu macaana u samaysan kartid. Marka hore waxaa u baahan tahay hal qaado oo maxaan ku irahdaay caano garoor ama plain yogurt. Caanaha garoorka malaayga shiirshiirku ka bi'inayaa. Kadib waxaa u baahan tahay hal qaado oo barbarooniga shiidan, hal qaado oo huruud ah, huruudda shiidan. Kadib waxaa u baahan tahay hal qaado ama qaadada haafkeeda oo cusbo ah. Kadib waxaan ku darayaa xawaajiyo isku dardar ah, qaadada haafkeeda. Kadib waxaan ku darayaa qaado oo maxaan ku irahdaa toon shiidan ama toon fresh haddii ay haysto waa soo tumi kartaa. Kadib ilaa 4 qaado oo saliid ayaa ku dareysaa. Intaas kadib waa isku qasaysaa. Markaas si fiican u qastid, waxaan kusoo miirayaa liin dhanaan, jab liin dhanaan ayaan kusoo miirayaa. Afaarahan le u baahan tahay in malaayga aad kor iyo hoos ilaa gudaha aad ka marisid. Malaayga haddii aad saan u samaystid, waxaan ku dhahay maalin walba asaga le samaysanaysaa, ma fahantay? Dhadhankiisa lagama sheekeyn karo, maasha Allah tabaaraka Allah. Waxaan ku miiray jab liin dhanaan ah, kadibna waa qasayaa. Wixii dhan waa inaad si fiican isugu qastid. Intaas kadib waxaan soo qaadanayaa malaaygii. Malaayga kan aan kasoo gadaa habeeyey oo dhinacyada ka jaray oo gudaha ka saaray oo soo xoqxoqay. Hadda wuxuu u baahan yahay oo keliya inaan mindi soo qaato aan jeexjeexo. Dushaan kore ayaan ka jeexjeexayaa. Ugu horeyn haddii aad ku cusubtahay channelka, waxaan kaa codsanaa subscribe inaad taabatid, kadibna gambaleelka taawo si muuqaal walba usoo dhigo uu kugu soo dhaco insha Allah. Haddii aad gambaleelka taabatid, waxaad noqon doontaa daawadaha ugu horeeyo. Dhammaantiin waxaan idinku codsanaa muuqaalka inaad maxaan ku irahdaa like u badisaan. Intaas kadib markaad jeexjeexdid, maxaan ku irahdaa afaari isku soo qastay xawaajiyadii kuu diyaarsan ayaa sidaa u marmarinaysaa kor iyo hoos ilaa iyo gudaha. Mideeda kale, haddii intaas sidaa u marisaa dhad horaan ka karinayaa, weli shiirka kama been, ma fahanteen? Waxaa la rabaa markaa sidaa u marmarisid ugu yaraan 30 daqiiqo ama hal saac inaad dhigtid oo bacad ku duuduubtid. Waxaan soo qaatay warqadaas aluminiumka, qasab maaha warqadda inaad isticmaashid. Bacaa la rabaa inaad ku dabooshid ama dabool caadi ah saari kartaa. Ugu yaraan 30 daqiiqo ayaan dhigaynaa, kadib ayaan kusoo laabanayna insha Allah. Bariis dalac bilaash oo aada u macaan badan ayaan rabaa inaan sameeyo. Digsiyaan dabka saaray, waxaan ku shubay saliid. Kadib waxaan ku daray basal, hal xabo basal oo aan si yaryar usoo jarjaray. Basashii markay noo bislaatay, xawaajiyada dhan rabaa inaan kusoo daro. Waxaan soo qaatay caraf caraftii, hayl, qorfe, dhagayaro, filfil, caleenta bay leaves iyo basbaas. Basbaaska haddii aadan gogoynin waxaa bariis kastoo dhadhan u yeelayaa, laakiin haddii aad gogoysid kuleyl ayuu noqonayaa, lama cuni karo. Intaas kadib qaadada dhex marinayaa. Markaan si fiican usoo walaaqo, waxaan kusoo darayaa hal qaado oo xawaaji isku dardar ah. Xawaajiyada isku dardarka qaabka ugu fudud ood gurigaaga ugu diyaarsan kartid, xawaajiyada bariiska, xawaajiyada hilibka loo isticmaalo horaan usoo dhigay. Haddaadan weli arkin muuqaalka dhameysta, qaybta u dambeysa shaashada ayuu kuusoo kori doonaa. Hal qaado oo xawaaji isku dardar ayaan ku daray. Intaas kadib si fiican u walaaqayaa, kadib biyo ayaan kusoo darayaa. Bariiskana saacad ka hor ayaan biyo la dhigay. Biyihii markaan kusoo daro kadib waxaan kusoo darayaa maraq digaag ama cusbo ayaa ku darsan kartaa. Maraq digaaga markaan ku daro kadib waxaan sugaynaa inay maxaan ku irahdaa ay kasoo burto. Intaas kadib bariiskii ayaan rabaa inaan biyaha ka miiro. Bariiska saacad ka hor aan biyo la dhigay. Bariiska waxaa basmati waaye. Biyihii aan kasoo miiray kadib waa kusoo laabanay, waa ujeedaan saasay usoo karkareen. Bariiskii aan ku gadinayaa, qaadada dhex marinayaa. Bariiska dalac bilaashka saan haddii ay u samaystid aan ku dhahay maasha Allah aad ku cajab gelin doonaa dhadhankiisa. Haddaad doonto hilib waa ku dari kartaa, laakiin malaayga la rabaa in lagu cuno.
Qaadadan dhex marinaya, daboolkan dhab ku siinaya. Markuu diyaar noqdo ayaa kusoo laabanayna insha Allah. Waxaa rabaa basbaas inaan sameysto. Basbaaskan maxaan ku irahdaa, basbaas yar oo iska fudud, qudaartaas lee laga sameynaya, wax la karinayo ma ahan. Basbaas dhadhan le laga sheekeyni karin, maasha Allah tabaaraka Allah. Haddii basbaas shinni aadan ka gaarin, kan sameyso. Barbarooni jeexaan soo qaatay, kabsar caleen, laba xabo yaanyo ah. Kadib waxaan soo qaatay ilaa dhowr xabo oo maxaan ku irahdaa basbaas ah. Waxaa kaloon ku darayaa jeex oo maxaan ku irahdaa basal ah. Intaan le rabaa inaan isku soo shiido. Waxaan soo qaatay garaafihii qudaartii iyo basbaaskaan kusoo gadinaya. Kadib wax yar oo biyaan ku darayaa. Biyaha haddii aad ka badisay, asaga dhan biyo kaa noqonaya. Kadib si fiican ayaan usoo shiidayaa. Waxaan soo qaatay baaquli, baaquligan kusoo gadinayaa. Intaas kadib waxaan ku darayaa qaadada haafkeeda oo maxaan ku irahdaa sokor ah iyo qaadada haafkeeda cusbo ah. Sokorta waxaa kastoo dhadhan u yeeleysaa, kama badinaysid. Kadib waxaan kusoo miirayaa jeex liin dhanaan ah. Basbaaskan waxaan ku dhahay maasha Allah lagama sheekeyn karo. Haddaadan weli saan u samaysanin, soo tijaabi. Waa basbaas waqti aan kaa qaadanaynin. Qudaartaada iyo basbaaskaada isku shiidanaysaa, waa kaasaa. Intaas kadib bariiska waa kusoo laabanay. Kastoo biyuu leeyahay, biyaha ha ka dhameysto, dabka u yareynaysaa. Dabka le u yareey biyaha markay ka dhamaadaan. Hadda waa kusoo laabanay. Waxaan rabaa wax yar oo kalar ah inaan ku dadaadiyo iyo wax yar oo zabiib ah ayaan ku dadaadinayaa. Hadda diyaar waaye, laakiin kastoo wuxuu leeyahay qoqoyaan, sidii la rabay biyaha ugama dhammaanin. Bariiskana markaad biyaha la dhigtid, waxaa la rabaa inaad biyaha aad ku karinaysid aad ka yaraysid, waayo markaad biyaha la dhigtid waxaa meeskootuu noqonayaa. Wax yar oo kalarka jaala ayaan kusoo daadiyey. Intaas kadib zabiib ayaan kusoo darayaa. Daboolkan dhab ku siinayaa, 2 daqiiqan ka maqnaanaya. Kadib waa kusoo laaban doonaa insha Allah. Dhinaca kaleeto hadda malaaygii ama kalluunkii aan rabaa inaan kariyo. Laba saxanaan soo qaatay si idiin muuqato. Saxanka koowaad waxaan kusoo shubay bur, bakeeriga haafkiisa ama ka yar. Ada qiyaasta malaayga aad karinaysa ayay ku xiran tahay. Kadib waxaa u baahan tahay hal xabo ukun. Ukuntii waxaan kusoo darayaa wax yar oo cusbo ah. Burkina waxaan ku darayaa wax yar oo barbarooniga shiidan iyo maxaan ku irahdaa wax yar oo huruud ah, si kastoo kalar uu u yeesho. Kadibna waxaan ku darayaa wax yar oo cusbo ah. Burkii iyo maxaan ku irahdaa cusbadii, barbaroonigii shiidnaa iyo huruudii waa inaad isku qastid, ay si fiican isku dhex galaan. Intaas kadib ukuntii aan si fiican usoo qasayaa. Dhinaca kale waxaa noo saaran saliid. Saliid inay aad kaaga karkarto lama rabo, kuleyle markay noqoto dabka u yareynaysaa. Haddii saliidda aad kaaga karkarto, waxaa malaygu kaa gubanaya, gudahana kama bislaanayo. Ukuntii aan soo qasayaa si fiican. Kadib waxaan soo qaadanayaa hilibkii malayga. Hilibka malayga markaa soo qaadid, waxaa sameynaysaa marka hore ukuntii ayaa dhex gelinaysaa. Ukuntii markaa si fiican u dhex gelisid kor iyo hoos iyo dhinac walbe. Kadib waxaa sameynaysaa burkii sii dhex gelinaysaa. Markaa sidaan u hagaajisid, waxaa malayga kaama kala go'aayo, asoo iswato oo qurux badan ayuu ku maxaan ku irahdaa ku bislaanayaa. Saliidaan rabaa inaan ku shiilo, haddaad doontid foornada ku karsan kartaa. Hadda diyaar waaye. Kadib waxaan soo qaadanayaa maxaan ku irahdaa waxaa noo diyaarsan saliidii. Saliidii oo kulul ayaa ku dhex ridaysaa. Bismillaahi raxmaani raxiim. Saan hadda markuu yahay 10 daqiiqo ayaa u sugaysaa, dabkan u yaray. Qaybta hoose 10 daqiiqo markaad u sugtid, dhinaca kale ayaa u gedinaysaa, 10 daqiiqo ayaad u sugaysaa. Asaga dhanba waxaa waaye 20 daqiiqo ayuu ku bislaanayaa si fiican, kaamana gubanayo, kalar yaroo qurux badan ayuu yeelanayaa. Waa inaad dabka u yaraysid. 10 daqiiqad waa kusoo laabtay, dhinaca kale ayaan u gedinayaa. Bismillaahi raxmaani raxiim. Waa ujeedaan saas isku heystaa asaga dhan. Burka iyo ukunta markaa ku hagaajisid, waxaa kaama kala go'aayo. 10 daqiiqo kadib waa kasoo dejin doonaa insha Allah.
Hadda diyaar waayo, waxaan rabaa inaan kasoo dejiyo malaaygii. Si fiican ayuu bislaaday. Maro tiish waxyaabaa u dhigaysaa oo saliidda ka dhameeyo. Hadda qabow buu noqday, saliiddii ka dhamaatay, isaga dhan kaaliska argo kusoo baxay. Bariiskii waa ujeedaan, maasha Allah tabaaraka Allah. Qudaartaadii salarkaaga dhinacyada kasoo saaranaysaa, basbaaskan dhexda usoo saarayaa. Qado qurux badan, isku dheelitiran, aan inaba caadi ahayn. Bariiska xitaa dalac bilaash inuu yahay xitaa uma ogo, waa ujeedaan saasuu kusoo baxay. Ugu dambeyntii waxaan rajeynaya inaad ka faa'iideen. Hilibka malaygana waa kaasaa, dhadhankiisa lagama sheekeyn karo intuu ka baxaa la dhama fahanteen. Muuqaalka ha noqdo kii ugu leegta badnaa, waa iga codsi. Sii sheergareeya hal qof hal group intaa awoodaan. Waxaan rajeynayaa inaad ka faa'iideen. Waxaa idinkaga tagaa kheyr iyo caafimaad. Macsalaam.